Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahna abuurtay, adduunkana keenay, na irsaaqo, na dilo, na nooleysiyo ayaa mahadoo dhan iska leh. Allaha qaaliqa ah, koomka qalqay, Allaha raasiqa, irsaaqda bixiyo, Allaha maaliga ah, gacanta milkiga gacantiisa ay ku jirto, Allaha geerida gacantiisa ay ku jirto, Allaha nolosha gacantiisa ay ku jirto, Allahaas ayaa mahadoo dhan iska leh. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sidaa xog aad iyo aad aada ugu farxaysaan. Soo gala, maasha Allah. Waayo, annaga sidee ayaga xogaha u raadiyaan ayaa annagana u raadinaa, insha Allahu tacaala. Xog aad ku farxi doontaan ayaan idiin sidaa. Soo gala, soo gala, insha Allahu tacaala. Awalan, mar labaad waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaalkeen qaaliga ahaa Farxaan Qaroole, oo markii hore aniga tacsiyadiisa dhalanteed ee igu ahayd ee aada iyo aad aan uga naxay. Allah u naxariisto, Janatulfardows aclaa Allah geeyo, qabrigan Allah u waasiciyo. Sidaan ognahay, adduunyadan geeri unbaan u joognaa. Cid maanta joogaysa maalin walbana joogi doonto ma jirto. Cid walba maalinteeda ayay dhimanaysaa. Balse xogta a idiin sido maanta maxay tahay? Bal mis weydiiseen? Ciwaanka akhriya. Maanta xog baan idiin sidaa muhiim ah, maasha Allah. Horta waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshaa joogtaan, fircoonkii Cali Dheere ahaa inuusan mar dambe uusan soo hadlaynin oo asagana geeriyooday. Waa geeriyooday ma dhihi karno. Geerida waxaa loo nisbeeyaa qofka muslimka ah. Wou baktiyey. Fircoonkii Cali Dheere ahaa wou baktiyey. Mar dambo hadduu halkaas ka soo hadlo amba baraha bulshada oo kasoo booteeyo, dhaawac la sheegayaba waa been. Wou dhaawacmay, dhowr ayaa la dhaawacmeen. Maantadan saddex oo asiga ku jiro inay geeriyoodeen oo ay baktiyeen, baktigoodana meel halkaas lagu aasay ayaa xogtiisii soo gaartay. Marka insha Allahu tacaala waa farxad. Mar hadduu fircoonkii dhintay, kuwa yaryaraana waa ka takhalusi doonaa insha Allahu tacaala. Waayo, adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, bini aadin ma lahan. Ummadda dhiigga bannaystay oo sida xoolihii oo kale, xoolihii ma lagu tilmaami karee, xoolaha waaba xoolo xalaalo oo la qasho oo la gowracday, sida xayawaanaadkii, sida aweesadii oo kale dhiigga u bannaystay oo aan waxba dambe aan ka lahayn. Maanta midka ugu weynaa hadduu geeriyooday, waa mahad Ilaahay. Allaha adduunkaas abuuray oo horena noogu sheegay geerida, Allaha walaalkeen qaaliga ahaa Farxaan Qaroole Janatulfardows aclaa Allaha geeyo, oo adduunkana markii hore asiga keenay oo maanta ka naqsaday, Allahaas unbaan mar walba ku mahadinaynaa. Allahaas ayaa fircoonkii Cali Dheere ahna adduunka ka waday. Marka mar dambe bootadiisa ma maqlaysaan insha Allahu tacaala. Waayo, gabar walaashay ah ayaa shalay miya daraad maraan soo hadlaayey ee commentiga waxay iigu soo qortay, maasha Allah, jasaaka Allahu khayr, iska ilaali shayaadiintan yaysan ku dilin. Balse abaayoy, waxaan kuu sheegayaa geerida Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayay ku jirtaa. Gacan Shabaab geerida hadday ku jirto, ummadda Soomaaliyeed dhan ayay baabi'in lahaayeen. Geerida Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayay ku jirtaa. Adduunyada waxa joogoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xukumo, Shabaab ma xukumo. Ilaahay ciddoo doono ayuu dilayaa, Ilaahay ciddoo doono ayuu dhaqaalo siinayaa, Ilaahay ciddoo doono ayuu jiri u keenayaa, Ilaahay ciddoo doono ayuu caafimaad siinayaa, Ilaahay ciddoo doono ayuu adduunkaas ka qaadayaa, ciddoo doonana wuu ku haynayaa. Marka insha Allahu tacaala hadal fiican ayaa igula hadashay. Way dhagar badan yihiin, way khiyaano badan yihiin. Insha Allahu tacaala intii tabar ee waan dadaalaynaa annagane. Kulley Ilaahay baa horta xifaado iska leh, Ilaahay baa dad ilaaliyo. Annaga naftatan ma ilaalin karno, maalinkii loogu talagalayna maalin kuma dari karno.
Maalinkii oo adduunkaas ayada loogu talagalay inay ka tagto, cid maalin ku dari karta ma jirto. Maalin aan loogu talagalinna cid ka wadi kara ma jirtee, taas aan yaqiinsano. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa Qur'aanka ayuu inoogu sheegay. Wuxuu ina leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Idaa jaa ajaluhaa laa yastaxiruuna saacatan walaa yastaqdimuun." Waayo, qof walbo maalintiisii unbuu dhimanayaa. Marka maanta waxaa aada ugu farxay Fircoonkii oo argagixisada ugus ugu weynaa markii waa geeriyooday lay dhahay. Aada iyo aad ayaan ugu farxay. Marka inay teendho ku dhisteen meelahaas oo haddaa tuuladii magaceeda iga maqan waa ay soo gaartay, waan maqlay. Marka inay maalinkiiba saddex iyo afar ka geeriyoonayso, dhaawacyo badan ay aruuriyeen, oo marka asigana dadka baktiyey oo ku jiro Fircoonka Cali Dheere ahaa. Xogtaas ayaa ay soo gaartay, inaan idinla wadaago ayaan halkaas usoo fadhiistay. Waayo, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda ma jecli. Ciddii ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysan ani ayaga ehelmanihi. Waxa naga dhexeeya dagaal, waxa naga dhexeeya dagaal waa naga dhexeeyey, waa naga dhexeeyaa, waa naga dhexeyn doonaa weligiisana. Saasun baan soo hortaagnaanaynaa. Jidka maanta halyeeyga Farxaan Qaroole maray aniga ayaa marayo, askari walbana wuu marayaa. Diyaar ayaan u nahay geerida. Cid maanta ma nihin ururkan argagixisada Al-Shabaab gacmaha kaga gabado amba joodariga hoostiisa ka gala ma nihin. Bannaanka ayaan u taagnahay, bannaanka ma qarsanin, bannaanka ayaan taagnahay. Maalin hadal kale ma gabanin, maalin walbana waxaan sheegnaa waxay ayaga yihiin. Marka Shabaab ciddii jecel amba ciddii la shaqayso amba ciddii qalbiga ooga farxi laheyd, waxaan u sheegayaa Fircoonkii Cali Dheere ahaa inuu baktiyey, ousan dhiman, baktiyey. Waayo, nin dhiigga ummadda Soomaaliyeed caadaystay waxaan ku tilmaamo islaamnimo aan ku tilmaamo ma haayo. Ciddii u nisbeyn laheyd islaamnimo u nisbeyn laheyd amba diin u nisbeyn laheyd ayaday u taallaa. Taasi halkaas ayaan uga gudbay. Tan labaad, waxaan halkaan kala hadlayaa ciidanka oo idil, meel allaale meeshay joogaan adduunka. Annaga Ilaahay baana keenay, dibna Ilaahay baa nooga naqi doono. Bini aadin adduunyada nagama qaadi karo. Hadday bini aadin dhan isku tagaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: "Low ijtamacuuka calaa an yanfacuuka bishayin ilaa qad kataba Allah." Al-Shabaab oo dhan hadday kulmaan, ugus hadday kulmaan, ay dhahaan maanta hebel ayaan adduunka ka wadaynaa, kama wadi karaan adduunyada. Hadday haddana kulmaan, hebel baan wax u taraynaa ay dhahaan, uma tari karaan waxba. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka asiga ayaana keenay, asiga ayaa naga qaadayo. Geeridana waxaan u nahay diyaar, waxaan shaqaalo u nahay ummadda Soomaaliyeed. Shacabkaas i daawanayo oo maanta mar walba commentiga quruxda badan iisoo qoro, waxaan idin leeyahay meel allaale meeshaad joogtaan adduunka, dalka iyo dibaddaba iyo adduunka daafihiisa meeshaad ka joogtaan, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay. Ilaahay dhibaatada ha idinka ilaaliyo. Intii ummada muslimiinta ana Ilaahay dhibaatada ha ka ilaaliyo. Hadda waxaan arkayay ceel ku yaa laga qodaayey dhanka Gado, inay gawaaridiina ay gubeen, ee haddana ceelkii baabuurtii lagu qodaayey iyo alaabtii iyo wixii oo dhan ay gubeen. War sooma ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axaadiista nebiga, yacni sooma ahayn waxaa laga sheekeyn jiray, yacni inay sadaqatuljaariya ay ka mid tahay ceelka la qodo, geedka la abuuro, laamiyada la dhiso, waddooyinka la dhiso, sadaqooyinka aanan go-in soo kama mid ahayn? Inay Al-Shabaab muslin ahayn waxaa daliil idin ah nin ceel duugay oo xoolihii ka duugay, bini aadinka ka duugay, Ummad Ilaahay noo soo cabiidiyey oo ummaddii muslimiinta ahaa, reer miyiga ahaa, ceel ugu qodayaan waddada, raggii u imaaday gawaaridii ceelka lagu qodaayey gubay, kasii cararay. Haddana ma taagnaan karo, daqiiqad ma taagnaan karo, waa tuug. Ninka tuugga ah sifooyinka lagu yaqaano ma taqaanin? Ma ii sheegi kartaa? Ii sheega tuugga sifooyinka lagu yaqaano. Guriga unbuu kor ka soo boodayaa. Markii ninka guriga lahaa oo soo kaco oo arko, wuu cararayaa. Marka markay gawaaridii gubaayeen, isla markii ciidankii Jubbaland ayaa dhawaaqii iyo hadalladii soo gaaray, isla markii ka falceliyey, way carareen. Marka waxaan u nisbaynaynaa inay tuugo yihiin. Tuugii guriga kor ka soo dhacayay iyo qoladan ugus waa isla mid, waxba yaan la kala qaadin. Nin walboo damiir lena waa dareemi karaa. Waayo aniga maanta cabsi Ilaahay ayaa adduunka ku joogaa mooyaane cabsi ugus kuma joogin. Ugus wax laga cabsada ma ahan, waa xoolaha wax kasii liita, waa wax dhiigga walaalahood bannaystay, waa wax Ilaahay kaga furtay inay ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan jecel. Marka dowladnimada waxay sharaf ku leedahay maanta in aan wax walbo aan ka hortagi karno, aan runta ka sheegi karno. Maanta inaanan ka baqin khawaarijiinta argagixisada ummadda Soomaaliyeed oo maantana fircoonkoodii baktiyey, inta kalena insha Allahu tacaala inay baktiyaan, baktigooda aan idiin keegno ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya. Xilligan inaan soo fadhiisto waxaa igu kalifay, waxaan aada ugu farxay baktigiisa shaydaankaas fircoonka ah. Waayo waa wax lagu farxa, waa wax ummadda Soomaaliyeed dhegahooda la gaarsiiya. Waayo ruuxa markuu ruux muslima yahay ama ruux islaama yahay ama ruux Ilaahay ka cabsanaya yahay, ruux ummadda Soomaaliyeed u danaynaya yahay, ruux ummadda Soomaaliyeed ceelasha u qodaaya yahay, ruux ummadda Soomaaliyeed carruurtooda badbaadinaya yahay, ruux ummadda Soomaaliyeed ceelashoodii badbaadinaya yahay, ruux ummadda Soomaaliyeed maanta wax la rarto amba alaab lagu qaato, maanta xayawaanaadka dameerka sida aan u malaynayo asiga ayaa ugu raqiisan markii dhaqaale ahaan la dhaho. Waxaa ku guuraan reer miyiga. Magaaladana magaalooyinka qaar waa loo isticmaalaa, biyaha ayaa lagu soo arooraa, qoryaha ayaa lagu soo gurtaa. Marka ninkii maanta dameerkii xayawaanka ahaa asigoo nool alaab saaran tahay, batroolku shubay, gubay, holcaayo, dameerkii iska cararaayo, marba geed ku tumanaayo, ku geeriyooday, ninkaas naxariista laga sugaayo dambe maxay tahay? Diinta Islaamka dhigayso in xoolaha la gubo, xayawaanaadka la gubo, diinta Islaamka meel ay ka dhigayso taasi culummada ayaa iisoo sheegi doonta. Ma maqlin aniga. Waxaan maqli jiray xayawaanaadka waa wax Ilaahay nimco Ilaahay noogu nimceystay oo nagu maneystay. Nimcooyinkaas marka inaan ku kufrinin ayaa loo baahan yahay, waayo inaan kaga faa'iidaysano, aan ku adeegano ayaa loo baahan yahay, mooy in la dhibaateeyo maaha. Waxaan ogahay aniga inay dameer sidiisii u xirxiran, reerkiisii saaran inay la gubeen oo dameerkii cararaayo. Naftii way xanuun badan tahay, marba derbi oo ku tufanaayo, marba derbi, marba si oo dameerka ku baaba'ay, birihii ay soo hareen. Waxaan la soconnaa masaajidada ilbaabkooda inay dadku dilaan, inay masaajidada gudahooda ay dadku dilaan. Marka ma u nisbeyn karnaa diin islaameed, diinta Islaamka maanta ma u nisbeyn karnaa dadkaas inay wataan? Mise waxaan dhihi karnaa fircoonul umma, ama waxaan ku tilmaami karnaa ninkii Musaylamatulkadaab ahaa oo dhihi jiray nebinimada sheeganayay? Kuwaan maanta waxay sheegteen diinta Islaamka, ayaga unbaa sheegteen. Annaga Waxaan nahay dad muslimiina, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka keenay, aqoonsan Ilaahay subxaana wa tacaala, geeridoodana og, noloshoodana og. Maalin unbaan dhimanaynaa, cid joogaysa ma nihin. Maalinkii Ilaahay noogu talagalay asoo raalli naga yahay ayaa adduunka ka tagaynaa, annagoo ummad Soomaaliyeed dhibaataynin, ummad Soomaaliyeed aanan boobin, oo cunug Soomaaliyeed aan xoog ku wadanin, oo aan miino ku xirin, oo aanan qarxinin ayaan adduunkan ka tagaynaa. Balse ayaga adduunyada waxay kaga tagayaan ayagoo odayaasha cuquushii dilaya, ayagoo xoolihii dilaya, ayagoo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Marka insha Allahu tacaala horta waa la kala derajo fiican yahay, Ilaahay xaggiisana waa lagu kala derajo fiican yahay, adduunkana waa lagu kala derajo fiican yahay. Waayo derajada martabada ay taagan yihiin maanta, caruurtii ummadda Soomaaliyeed ayay laayaan. Caruur maxay halleeyeen? 4 jir, 3 jir muxuu halleeyey? Miyay sheegi kartaa? Waxaan xasuustaa aniga hadda ka hor, muddo dhowr iyo toban sano ka hor ayaa waxaan jiray dalkaas Yemanta ah, gobol ka mid ah la magac bahay Mehra. Gobolkaas Mehra qaynuunku u yaallo wuxuu yahay, ninbaa aabbahaa dilayo, ninbaa aabbahaa dilayo, waa taqaanaa, ina hebel ayaad dhihi kartaa. Ninkii aabbahaa dilay ayaa guri ku jiro, caruurtii iyo haweenkii ayuu la jiraa. Markuu suuqa u baxayo, islaantiisa iyo caruurtiisa unbuu gacanta soo qabsanayaa, waddadii ayuu marayaa, waxaa ka hor imaanayo ninkuu aabbihiisa dilay oo hubaysan, gacan uma qaadayo. Wuxuu xishmaynayaa, ixtiraamayaa dumarkaas la socdo iyo caruurtaas la socoto, qalbigooda ama wax gaaraa, ama islaanta waalataa, ama caruurta maskaxdooda si kala naqdaan. Ninkan aabbahaa dilay waxba ha yeelin, mar uu keligiis yahay oo socdo raadi ayuu go'aan ku qaataa. Waxba lama yeelo nin caruurtiisa la socdo iyo nin xaaskiisa la socdo, waxba lama yeelo. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama ahan habeenka hortooda iyo ciyaalka hortooda in dhibaato lagu geysto, balse laakiin ayagii habeenkii ciyaalkii unbaa ka fakan waayey. Oo hadda ciyaal maxay halleeyeen? Dembigii ay galeen maxay tahy? Qori ma aysan qaadan, dagaal kulama soo galin, ma aysan qaangaarin. Okay, dumarkii dagaal kulama soo galin, meel unbay kaa fadhiyaan, dad safar ayay ahaayeen. Nacalad Allah idinku rido Al-Shabaab, nacaladii Alla waa idinku dhacdaye. Ugusow, nacaladii Ilaahay Allaha idinku habsiiyo intaad meeshaad fadhisaan. Markii lidin raadiyen ma lidin arko, waad kala dhuumataan, dharka ayaa inoo bedelataan. Markii oo aad wax halaynaysaana sidii tuugnimadii wax ku hadlaysaan. Marka insha Allahu tacaala adduun maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Haddaad janno rabtaan, annagana jannada unbaa idinla rabnaa. Cid maanta naar rabto ma jirto. Cid maanta oggolaanayso burjuko dabka holcaayo ku fariiso haye, cid oggolaanayso ma jirto. Balse idinka waxaad oggolaateen inaad miino isku xirtaan, aad isqarxisaan ayaad oggolaateen. Maanta naartii adduunyadu unbaad ku galaysaan, aakhirana waad ku galaysaan. Nin adduun naar ku tagay, aakhirana naar unbuu ku tagayaa. Taasi been ma ahan, sax. Waayo adduunka maanta aniga ma ogolaanayo burjuko yaroo dab ku shidan yahay ku fariisa in laydhaho, ma ogolaanayo. Maanta adduunka haddaad naar ku tagtay, miine isku xirtay, isqarxisay, oo Ilaahayna dhahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiina isku halaagina, aakhire janno kuma sugaysaan, aakhirana waxaad ku tagaysaan naar, halaag ayaa idiin dambeeyo. Waayo naftaan Ilaahay ku siistay ammaano ayay kugu tahay, balse ma dareensanid. Waxaad sheegataa Jahaad ayaan ku jiraa. War yaad la jahaatamaysaa? Ma ciyaalkaad la jahaatamaysaa? Jahaadka la sheego ma ciyaalkabaa? Ciyaalka in la laayo ma jahaad baa? Dumarka in la laayo ma jahaad baa? Ii sheeg, jahaadka oo loo galaayo in carruurta la laayo, dumarka la laayo, meesha ay kaga qoran tahay Qur'aanka iisoo sheega. Waxaan la hadlayaa arxanlaawayaasha oo maanta Fircoonka ka dhintay, Calidheere ahaa, ka baktiyey, oo baktigiisa ilaa hadda aanan la aasin, oo baktigiisa yaallo, ayaan fariinteyda in la gaarsiiya aan rabaa. Su-aasha aan weydiinayana waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed carruurtoodii iyo haweenkii Soomaaliyeed in la dilo diinta Islaamka meeshay kaga qoran tahay, sheikh allaala shiikhi yaqaano waa iisoo sheegi karaa. Beentaa ma ahan, waa mujrimiin, waa murtadiin oo diinta ka baxay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ka been sheeganaya, oo axaadiista nebigii ka been sheeganaya, oo ku banaysanaya ummadda Soomaaliyeed dhiigoodii, oo haddana diyaar u ah, ku faraxsan. Maanta aniga kuma farxi kari cunug Soomaaliyeed in la dilo, kuma farxi kari, farxadna ima naqato. Waxay ii naqon kartaa laakiin maalin murugo ah. Maalinkii cunug Soomaaliyeed dhiiggiisa baadil lagu bixiyo waxay ii tahay aniga maalinkaas maalin murugo ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana markhaati ka yahay. Waayo adduunyada annaga waxaan u joognaa ifkaas inaan ummadda Soomaaliyeed dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda aan u badbaadino ayaan dareeskaas u qaadanay mooyaane, inaan ummadda Soomaaliyeed ku dhibaatayno umaanan qaadanin dareeska. Balse ayaga hoodka waxay u galeen inay haweenkii Soomaaliyeed dilaan, inay carruurtii Soomaaliyeed dilaan, inay diintii Islaamkii ka been sheegtaan, inay aayaadkii Qur-aankii ahaa kariimka ah munasalka ahaa Ilaahay nagu soo dejiyey in ay ka been sheegtaan, inay axaadiistii Nebiga sala allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam. Owalan nebiga ku salliya, walaalahay muslimiinta ah, inta i fiirsanayso, inta Ilaahay dartiis ii jecel oo anna Ilaahay dartiis aan u jeclahay xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam, ku salliya nabiga insha allahu tacaala. Marka maanta runta inaan sheegno, Alla subxaanahu wa tacaala unbaa nagu jecel. Qoladan Yahuudda ah oo maanta caadaysatay inay masaajidadii ummadda ku gaadaan, maasha Allah, jasaaka allahu khayr, jasaaka allahu khayr daadir sala allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam, maasha Allah, jasaaka allahu khayr. Marka qoladan argagixisadaa ugus oo maanta caadaysatay dhiigga, oo sidii abeesadii oo kale jidadku u fadhiisto, oo carruurta Soomaaliyeed laayso, oo hooyooyinka Soomaaliyeed dilaan, oo maanta waxba aan u kala baxsanayn, kama aamusayno. Gacanna diyaar ayaa ulanahay, hadalna diyaar ayaa ulanahay. Maanta meel aan uga gambanayno Ilaahay abuurtay ma jiro. Soomaali waxay dhahdaa, neef gowracan mindi kama waabto. Waayo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, nin walaalkii la dilay, walaashii la dilay, adeerkii la dilay, hooyadii la dilay, in adeerkii la dilay, maanta asiga iyo neefka gowracan waa isku mid. Maanta dagaalkan waa u wada simannahay, waa in loo wada kacaa. Ninka ceelka kaa duugayo oo xoolaha kaa dhammaynayo, baad kaaga qaadayo, zakawaad waaye. Oo zakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nagu waajibiyey. Waayo zakada Ilaahay baa waajib nooga dhigay inaa fuqarada iyo masaakiinta la siiyo ayaa loogu talagalay mooyaane, in baad lagu qaato haddana masaakiintii iyo fuqaradii lagu dhammeeyo, miino lagu soo gato, lagu dilo, Ilaahay raalli kama aha. Zakadii xoog bay ku qaataan, carruurtii xoog bay ku qaataan, odayaashii Soomaaliyeed aqliga lahaana way dilaan. Mas-uul walba madaxa soo taagan ayagaa hortaagan, seen yeelnaa ayay dhahaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada asaana keenay, waana ka tagaynaa. Mid annaga maalin walba aan ku sugnaanayna ma ahan. Ciddii maanta aaminsan Adduunka waa la iska joogayaa, ogaada, adduunyada waa laga tagayaa, cid maanta ku haraysa male. Waayo nabigeena qaaliga ahaa, xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa adduunkan ka tagay oo maanta cid aan lagu dooranaynin. Waayo diintaas quruxda badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkii Allah ah loogu soo dhiibay Jibriil calayhi salaam, soo gaarsiiyey ummaddiisa adduunyada daafaheeda. Asxaabtii waxay ku duugan yihiin adduunkaas daafihiisa ayay ku duugan yihiin. Liajli diin ayay u socdeen, uma aysan soconin liajli ummadda inay dhammeeyaan. Al-Shabaab maanta waxay sheegtaan liajli diin ayaan u soconnaa, balse uma socdaan, waxay u socdaan liajli ummadda inay dhammeeyaan. Ummadda ma dhammaanayso ilaa Ilaahay qofkuu ka wado adduunka, kaasi beriiskiisa unbaa dhammaaday. Waxaan ognahay, xaqiiq noo ah, ciddii maanta geeriyooto inaysan ugus dilin, argagixisada dilin, oo waqtigiisa galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oggolaaday inuu xilligaas adduunka ka tago. Hadda ka hor waxaa nin sheekha ka maqlay, malagga ayaa wuxuu yidhi: "Aniga hee dadkan haddaan nafta ka qaado, hadhow malaga ay dilay, malaga ay dilay, malaga way sheeg sheegayaan." Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ballan ka qaaday inaanan la sheegin oo malagaa dilay la dhihin oo ummaddii loo saaro. Ha la dhaho hirgabaa dilay, ha la dhaho corona fayrasaa dilay, ha la dhaho shubanaa dilay, ha la dhaho qoladan argagixisada ugusaa dishay. Yacni balse waxaa meesha ka baxay malakulmowt ayaa imaaday, nafti ka qaaday ayaa meesha ka baxday. Balse waxaan ognahay naftaas ruux kale ma qaado, xilligii Ilaahay ugu talagalay oo malagga kuu soo diro. Asbaabta lagaaga qaadayo unbaa kala duwan mooyaane, ma ahan adduunka inay Shabaab dad keeneen inay dadka qaadi karaanna ma ahan. Taas aan ogaano, adduunka annaga Shabaabna ma keenin, nagamana qaadi karaan. Waa mahadsan tahay, maasha Allah, jasaaka Allahu khayr, shukran, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Insha Allah ayaga ayaa dhammaanaya, maasha Allah. Ma dhimanina, wuu baktiyey, wuu baktiyey. Dhimasho laguma sheego, waayo nin dhiigga caadaystay ummadda Soomaaliyeed ma dhiman, wuu baktiyey. Haa, islaantii daraad baktiday iyo asiga isku mid waayo. Waa Fircoon, Fircoon baktiyey, wuu baktiyey ayaa la dhaha. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaax, waan ku salaamayaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuu baktiyey, waayo ninkaas wuxuu diin ku yahay qolada Yahuudda ah. Marka insha Allahu tacaala, waayo Ilaahay adduunka wuxuu inoo keenay inaan kelmadaha runta aan ka hadalno. Alla subxaanahu wa tacaala adduunyada inaan ummadda islaamka ah dhiigooda aan naga badbaado, adduunyada xoolahooda in noogaga badbaado, inaan maanta dhibaato aanan ka shaqaynin. Marka nin dhibaato ka shaqeeyo oo irsaaq ka dhigtay inuu dhibaato keliya ku socdo, naftiisa dhibaateeyo, hooyadiisa dhibaateeyo, walaalkiisa dhibaateeyo, aabbihiisa dhibaateeyo, aan waxba dhaafin, yacni umaba qornaba maanta halkan ayaa wax lagu badbaadiyaayo, badbaadi uma qorno. Xoolihii ma dhaafo, dadkii ma dhaafo. Marka intaasna wuxuu danaynayaa xoogaa ummadda inuu qalqalgeliyo. Hadda ma aragteen bini aadin qof nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka keenay inuu qabto iyo sida xoolihii oo kale u gowracaya? Aawi damiirkiisa, aawi, aawi aqligiisa, aawi maskaxdiisa, aawi? Inuusan diin lahayn waxaa daliil u ah gowraca nafta bini aadinka oo gowracayo. Waa diin laawe. Hadduu diin leeyahay, gowrac waxaa loogu talagalay xoolaha.
Waayo xoolaha ayaa lagu dhahay nafta ha ku dhibin. Maanta sida uu aaminsan yahay inuu janno u socdo, anigana sida aan aaminsanahay inaan jannada kaga dhowahay. Waayo aniga naf inaan badbaadiyo ayaan diyaar u ahay. Aniga hanti Soomaaliyeed inaan badbaadiyo ayaan diyaar u ahay. Aniga waxaan diyaar u ahay owlaad Soomaaliyeed inaan ka badbaadiyo cadowgan ugus ayaan diyaar u ahay. Waxaan diyaar u ahay aniga ceelasha ay ummadda ka duugayaan inaan ka badbaadiyo ayaan diyaar u ahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa i arkaa. Ilaahay waxba kama qarsano. Ilaahay quluubteena ayuu fiiriyaa. Ilaahay hadalka annaga hadda aan dhehayno iyo kaan dhihi doonno iyo kaan beri ku hadlayno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay. Ilaahay geedaha aad arkaysaan caleentiisa inta saaran oo qooyan iyo inta enjegan iyo inta dhacday iyo quraanshada madoow haweenka mugdiga socoto iyo badda gunteeda dhagaxa yaalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku sibuu u arkaa. Ilaahay waxba kama qarsano. Ilaahay adduunka maanta wax kaga qarsan ma jiro. Shayaadiintan oo caadaysatay inay ummadda dhibaateeyaan, ay maanta ku raadinayaan inay janno ku galaan, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkii la hortago ayaa xisaabta unbaa kulley nin walba wixii usoo baxa ayuu leeyahay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu qur'aankiisa ayuu inoogu sheegay: man camila saalixan falinafsihi waman camila sayi'atan falinafsihi. Man camila saalixan falinafsihi, waayo camal fiican haddaad la imaatid, nafsadaada unbaa la imaatay, naftaada unbaa wanaajisay, Ilaahay xaggiisa wanaag unbaa kaaga horeeyo. Okay, man camila sayi'atan falinafsihi, haddana xumaan haddaad la timaadid, naftaada unbaad xumaysay. Haddaad maanta dhiig caadaysatay oo aad dhurwaay tahay oo Ilaahay aad kaga furatay, habeenkii dilaysid, ciyaalkii dilaysid, odayaashii dilaysid, culummadii dilaysid, taasi janno adiga waa kala dheertihiine. Cidda jannaa gashay ku dhahday waxaa kaaga fiicneed jahanamaa galaysaa, saciiraa galaysaa, saqaraad galaysaa inay ku dhahaan. Waayo naaraha ayagaaba martabad kale leh. Saciira iyo saqara ayaad galaysaan inay ku dhahaan ayaa fiicneed mooyaane, jannada Ilaahay ciddou doono ayuu geynayaa, ciddou doono ayuu u diidayaa. Waayo fadligii Ilaahay ayaa lagu tagaa jannada mooyaane, dhiigga ummadda Soomaaliyeed laguma tago. Maanta dhiigga ummadda Soomaaliyeed haddaa janno lagu tagaayo, anigaan kula hadlayo reerkeygu unbaan qarxiso lahaa, reer dadow ma aadi lahayn, ilan waayo dhiig unbaa layga rabaa aniga. Al-Shabaab ugus meesha aad ka soo hesheen kutaabka oo aad wadataan goonida idiin ah, dhiigga Soomaaliyeed ay janno lagu tagayaa, dhiigga walaalkaa ayaa janno lagu tagayaa, dhiigga aabbaha ayaa janno lagu tagayaa, dhiigga in adeerka ayaa janno lagu tagayaa. Meesha aad ka soo hesheen waa inoo soo sheegi kartaan. Ha, waayo adduunyada waxaan ognahay in annagoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala na wada keenay. Maalinkaa imaanayninna dhar la-aan aan ahayn, hooyadeena hoosteedii nalaga soo qabanayay, dhar ma aanan wadanin. Maantana annagoo aqli leh oo Ilaahay waxna fahansiiyey oo runta iyo xaqa iyo xalaasha iyo wanaagga iyo xaaraanta noo kala saaran tahay oo halkaas a idinkaga hadlayo, Allaha i gaarsiiyey owalan ayaa mahad iska leh. Garashadaas Allaha i siiyey ayaa mahad iska leh. Allaha iga badbaadiyey inaan ummad Soomaaliyeed dhiigooda aan bannaysto, Allahaas ayaa mahad iska leh. Allaha maanta inaad daaro ummad Soomaaliyeed dhisteen inaan burburiyo Allaha iga hor istaagay, iga badbaadiyey ayaa mahad iska leh. Allaha xoolaha masaakiinta ah inaan dhibaateeyo, amba ceelashii ka duugo, amba carruurtii aan dilo, amba hooyooyinka aan dilo, Allaha iga badbaadiyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Tan unbaa u baahan mahad. Ciidanka waxaan u sheegayaa, owalan nimcada aan haysano waa inaan Ilaahay kaga shukrinaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: la in shakartum la asiidannakum. Waayo nimcooyinka idin siiyey waan inaad iiga shukridaan, waana idiin siyaadinayaa. Waayo maanta Ilaahay nimcada oo na siiyey waxaa ka mid ah ma bannaysano dhiigga ummadda Soomaaliyeed, Ma caadaysano inaan ceelasha ka duugno, inaan ceel u qodno mooyaane. Ma hor istaagno carruurtii ummadda Soomaaliyeed, ma soo afduubanno. Taasi waa nimco Ilaahay nagu maneystay, waa inaan Ilaahay kaga shukrinaa. Taasi waa sharafta dowladnimada ay leedahay, ee ururka ugusna ay ku caayan yihiin, ee boobka carruurta ay ku hayaan, ay boobaan ceelasha, ay duugaan, ee dulmiga iyo dullinimada ay duurka kula jiraan. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada iyo dumarka Soomaaliyeed ayagoo dhan waxaa ugu baaqayaa in maanta loo wada siman yahay ururka ugus in lala dagaalo aan u wada simannahay, aysan ahayn ciidanka keliya. Dagaalkan ciidanka keliya ma khuseeyo, ciidanka keliya yaan loo nisbaynin, waayo dagaalkan annaga dhan ayuu inoo yaallaa. Ciddii aabbahaa dilay aabbahee ayuu dilay, ciddii walaalkaa dilay walaalkay ayuu dilay, ciddii hooyadaa dishay hooyaday ayay dishay, ciddii in adeerkaa dishay in adeerkay ayuu dilay. Waayo annagoo dhan waan wada dhalannay, meel aan ku kala tagi karno maanta aan aqaano ma jirto. Soomaali baa kala tagtay haddaa maqashid waa been. Soomaali ma kala tagi karto, waa isku baahan tahay. Maanta aniga adiga waa kuu baahanahay, waayo walaalkay ayaa tahay. Maanta adiga waa ii baahan tahay, waayo walaalkaaga ayaan ahay. Adduunka ayaan kuugu baahanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aakhirada waxaan uga baahannahay wanaagga aan ku hadalno iyo wanaagga aan ka shaqayno inuu Ilaahay martabada sare nagu gaarsiiyo, qabrigiisana Ilaahay noogu naxariisto. Ilaahay qabriga markaan galayno, horta adduunyada waxaa la yidhi awalan cadaab waxaa ugu horeeya qabriga. Ruuxa Ilaahay qabriga ku badbaadiyo inta ka dambaysa wuu badbaadayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa kuwa qabriga ku badbaado oo Ilaahay dhibaato aanan ku tusin, inta dambena badbaadaan inuu Ilaahay naga dhigo. Waayo uma taagnin dhagar inaan ummad Soomaaliyeed dhagar u maleegno amba aan dhibaatayno, uma dhafarno. Indhahaygaas aad arkaysaan dhowr cisho isma aanan saarin, maanta ayaan saacada aan ka seexday, laakiin mahad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh oo caafimaad isiiyey oo fursad aan ku hadlay ii oggolaaday. Allahaas waaxidka ah ayaan oga mahadinayaa oo muslim iyo gaalaba u naxariista. Hadda ayaga waxay dhahaan gaalo ayaan la dagaalnaa. War diinta ani adiga macallin, hal macallin ayaana baraye, yaa qur'aanka meesha aad ka baratay ayaan ka bartaye, cajaladan cusub cidda ku soo siisay ma ii sheegi kartaa? Yaa ugus ayaan la hadlayaa, waxaan weydiinayaa cidda cajaladan soo siisay. Hal hooyo ayaana wada dhashay, hal guri ayaan ka soo wada baxnay, hal macallin dugsi ayaa waxna wada baray. Marka cajaladan ummadda lagu dhibaataynayo, dhiigooda lagu banaysanayo, meesha aad ka soo hesheen ma ii sheegi kartaan? Yaa maasha Allah saaxib, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa. CK Wadani, maasha Allah, halyey qaran, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa. Maanta khawaarijiinta Ilaahay dartiis ayaan u necebnahay, ma jeclaan doogno, mana la shaqayn doogno. Meeshaan ku aragnana xabad unbaana dhex taallo. Iimaankii baa Ilaahay ka qaaday, Ilaahay baa duleeyey. Qof dulleysan oo u raran shaydaan, shaydaan ayay u raran yihiin, waa rarkii shaydaanka ayaa saaran.
Nin shaydaan u raran ma ka dejin kartaa adiga? Waa maya. Ruuxa hadduu ummadda Soomaaliyeed amba muslimiinta u gargaarayo, amba uu garab u yahay, amba hiil oo u yahay, qofkaas waxaa la dhihi karaa maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, hebel hebel buu u gargaaray. Balse qof caadaystay inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyo, adduunyada dhib ku joogo, aakhiradana dhib unbaa u dambeeya insha Allahu tacaala. Yaa kuu sheegay miyaa, Daadir? Ma fahmin hadalkan, bal kusoo celi. Yaa kuu sheegay miyaad soo qortay? Yaa kuu sheegaya miyaa? Balse maxaad i warsanaysaa? Waxaad i warsanaysa maxay tahay? Fircoonka dhintay ciddii iisoo sheegtay miyaa i warsanaysaa? Waxaa i warsanaysid ma aqaano. Balse hadday tahay su-aashaada ciddii iisoo sheegtay fircoonka geeridiisa, taasi mid aan sheegayo ma ahan. Waa fircoon oo caadaystay dhiigga Soomaaliyeed. Ciddii ii sheegto amba xog igala soo wadaagto, lagama yaabo inaan magaceeda sheego. Mar walbana waxaan jeclahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadliyo ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay walaal nooga dhigay, ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahayna jeclaysiiyey, ummadda Soomaaliyeed oo xog walba nala soo wadaagayso. Allahaas ayaan uga mahadinayaa. Marka maasha Allah, yaa kuu sheegayo ma aan fahmin. Insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay, Daadir, ee su-aasha dib ugu noqo, taa i weydiisad waxay tahay ii sheeg, yacni aan kaaga jawaaba insha Allahu tacaala. Balse laakiin cidda oo ila soo wadaagtay inuu fircoonka geeriyooday, kaas xogtiisa iga sugi mayside, waxaad iga helaysaa inuu dhintay fircoonka geeridiisaan kuu sheegayaa oo baktiyey. Waa dhintay ma dhihi karin, mar walba afkeyga ayaan soo daf. Waa baktiyey, waa baktiyey, ma dhiman, wuu baktiyey. Waayo nin dhiig caadaystay, dulli ah, dayuus ah, oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadooda adduunyada u taagan, wuu baktiyey. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu Xaawo. Wacalaykum salaam walaashay, wacalaykum salaam. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc seen u aragnaa fircoonkii oo argagixisada ugu weynaa inuu baktiyey, oo caawa aniga halkaas aan la fadhiyo, oo mar dambena aadan codkiisa social media aadan ku arkeynin. Aan idinla soo wadaagayo xogtaan maanta anigoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka see u aragtaan fircoonkaas baktigiisa? Aniga waxaan u arkaa guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u arkaa farxad usoo hooyatay ciidanka Soomaaliyeed. Waayo fircoonkaas waa afayeenka keliya ciyaalka lumiyo, sixro, sixir unbuu ku haastaa ayaan dhihi karaa mooyaane, ma ahan diin oo loo dhiibay amba kale diin looga sheekeeyey ma ahan, waa sixir. Waayo ruuxa hadduu sixran yahay, yacni waxba ma kala ogo, ruux waalan waxba ma dhaamo. Aamiin, meel xun Allaha mariyo. Aamiin, aamiin. Ilaahay saciiraha geeya amba saqara, ileen inta ummada dhiigooda oo galay aanba tirsamayninba, inta hooyo oo dilay aan tirsamaynin, inta aabbo oo dilay oo caruur ah agoon ka dhigay ayaanan tirsamaynin, inta caruur oo dilay aanan tirsamaynin. Ilaahay saciiraha geeyo amba saqara, ha lagu soo dhaweeyey saciirihii saqara fircoonkaas Calidheere ah. Inta ku jirtana waxaan leeyahay waalidiintii dhaleen way maqlaan, qaar way i fiirsadaan. Marka caruurtiina kala soo baxa qoladan ugus, wakhtigoodu wuu dhammaaday, way ciribtirmayaan. Annagoo geerida diyaar ayaan u nahay, sidii ayaga jannada u rabaan ayaan jannada u rabnaa. Cid maanta janno diidaysa ma jirto.
Maasha Allah, caawa ayaa maqlaysaa baktigiisa. Dib dambo social mediaha gabdhaha iyo caruurta iyo inuu soo istaago madaxda asoo aflagaadeynayo amba nasri iyo guul sheeganayo mar dambe arki maysid. Wuu baktiyey. Taasi cidba lama warsanaayo, taasi waa layla soo wadaagay. Maasha Allah, ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo doortay oo mar walba wanaagga Soomaalida jecel oo waddamadaas miyiga kula sugan ayaa ila soo wadaagay inuu baktiyey. Maanta saddex ay ka baktiday oo fircoonkii ugu weynaa Cali Dheere ahaa. Mar dambe ma arkaysid asoo baraha bulshada taagan oo nasrigii Ilaahay baan sheeganaynaa, guushii Ilaahay baan sheeganay. Haddaad sheeganaysa nasriga Ilaahay, su-aal waxay ka bilaabanaysaa qabriga. Inta aad dishay ayaa su-aashooda lagu weydiinayaaye, qaabkaad u dishay yaa iyo sifooyinka aad ku dishay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala xaajoog. Waayo waxaa la yidhi cadaab wuxuu ka bilaawdaa qabriga. Qofkii qabriga cadaab uga bilaawdo, hadduu qofka qabriga ku badbaado, inta ka dambaysa wuu badbaadayaa. Qofkii qabriga ku badbaadi waayena, inta ka dambo cadaab unbuu kusii jirayaa. Marka ani fircoonkaas inuu qabriga badbaado iska dhaafee, inta ummada dhiigooda loo haasto oo baadilka oo ku galay oo ummaddii dhibaateeyey loo qabsanaayo, intaasaaba jawaab loo hayninba. 300oo qof oo soo ba aawe, intuu jawaab ooga keena? Arday jaamacad ka soo baxday aawe, intuu jawaab ooga keena? Kuwii Ambassador lagu baabi'iyey aawe, intuu jawaab ooga keena? Maalin walba waxay dilaan aawe oo qaraxyadan ay dhigaan, jawaabtooda intuu ka keena? Oo muxuu dhahayaa? Uma yubcathuuna calaa niyaatihim. Ilaahu kala saaro, nin un baan ka dhex rabnay annagee 300 aan soo dilnay. Cajaladaas ma jirto. Maalinta aad qabriga geshid, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad soo suubisay ayuu kaa abaalmarinayaa. Maanta wax walba waa lagaa cafinayaa, laakiin dhiigga Islaamka lagaama cafinayo. Maalinkaad xaramka aad aadid, xajka aad gelaysid, dhiigga bannaanka ayaa lagu surayaa. Marka aad ka soo baxdid, qoorta ayaa lagu surayaa. Ruuxa aad dishay asiga ehelkiisa unbaa ku cafin karaan. Dadkii aad dishay ayaa kusii faanaysaa haddane aad leedahay maanta waxaan dilnay murtadiin, qole ayaa ku dhex jirtay, saan waay, waaba kusii faanaysaaba, waa faraxsan tahay. Marka hee caawa ayay su-aal taallaa insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha joogtaan ha loo duceeyo. Sabirkaan markaa arko xaawoy, Allah kheyr ku siiyo walaalkay qaaliga ah, marna taliyaha ahaa Farxaan Qaroole. Awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga Allah u waasiciyo, Ilaahay Janatulfardows calaa Allah geeyo. Wuxuu ahaa halyey wadani ah oo maanta waddankiisa u halgamaayo oo Ilaahay dartiis naftiisa u bixiyey, oo maanta inuu cadow dadkiisa ka badbaadiyo, dalkiisa ka badbaadiyo, diintiisa iyo dowladnimada waddanka ummadda Soomaaliyeed maanta halyey u halgamaayo oo aan ummadda dhibaataynaynin, ummadda mar walbo wanaag kula dhaqmo ayuu ahaa. Aniga ma ihi nin la kulmay, laakiin baraha bulshada iyo wanaagiisa iyo ciidanka asiga la socday qeyb ka mid ah hataa, maasha Allah, yacni moobeelada ayaan ka wada hadalnay, yacni si wanaagsan inuu ku dhintay Ilaahay subxaana wa tacaalana markhaati ayuu ka yahay, annagana markhaati ayaa ka nahay. Annagoo dhanna waxaan jecelnahay annagoo waddankeena badbaadinayno, ummaddeena Soomaaliyeed dhiigooda aan badbaadinayno, inaan adduunkan ka tagno. Qoladan khawaarijiinta ah meel allaale meeshay joogaan inaan ugu tagno ayaan diyaar u nahay. Maanta ma nihin cid xaqa ka cabsanayso. Xaqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: jaaa alxaq wazahaqa albaatil. Xaq hadduu yimaado, baatil waa zuulaya. Marka mujrimiintan khawaarijiinta ah baadilkooda wax badan ayaan ka aamusnayn, aan ka fadhinay, aan ka gaabinaynay. Toogtan way zuulayaan insha Allahu tacaala. Dib dambo looma maqlayo dhiig dambo oo waddankaas ku tifqo. Annaga dhiiggeena diyaar ayaan la nahay, inaan ka hortagnana diyaar ayaan la nahay. Dhiiggii ugu dambeeyey uu ku tifqay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Kii taliyaha inuu Ilaahay ka dhigo. Inta kale inaan dhiigooda aan galno, khawaarijiinta aan soo qaqabanno, aan adduunka meel allaale meeshay Soomaaliya kaga sugan yihiin, hood allaale hoodkay kaga jiraan inaan kala soo baxno, insha Allahu tacaala. Maanta Farxaan waa geeriyooday haddaa aaminsantihiin. Farxaan ma dhiman, ma geeriyoonin, woo dhuuntay, magaciisa ayaa yaallo mar walbana. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfardows calaa Allah geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, asoo u khidmaynayo ummadda Soomaaliyeed, asoo waddankiisa u khidmaynaayo, adoo ka tagay waddankaas ousan ka tagin asoo ummad Soomaaliyeed dhibaataynaayo, asoo ummad Soomaaliyeed miino ku xiraayo, asoo ummad Soomaaliyeed burburinayo daarahoodii kama tagin, laakiin wuxuu ka tagay asoo ummad Soomaaliyeed u gargaarayo oo shaqadii qarankiisa, ummaddiisa Soomaaliyeed mar walba looga ilaalin lahaa dhibaatada asoo ku hool jiro ayuu ka tagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynayaa inuu qabriga Ilaahay u qaboojiyo, Ilaahay qabriga inuu waasac uga dhigo, Ilaahay jannatulfardows alaclaa inuu Ilaahay geeyo, Ilaahay inuu martabad sare dadka oo malaa'igta safiiriinta kiraamil barra dadka oo la saftay inuu Ilaahay ka dhiga ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Dadka khawaarijiintaana waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, saciire iyo saqare ayaa idiin ballansan, idiinma ballansano janno. Janno haddaad aaminsantihiin inay idiin ballansan tahay, jannadiina waa jahannama, jannadiina waa saciira, jannadiina waa saqara. Intaas ayaa idiin sheegayaa, insha Allahu tacaala. Soomaaliyay, meel allaale meeshaa joogtaan, Ilaahay dartii ayaa idiin jeclahay. Ha loo duceeyo taliya Farxaan Qaroole, waa duceysan yahay, waayo ummadda Soomaaliyeed inta u duceysay ayaa maanta aan koobneen. Waxaa markhaati ka nahay maanta Fircoonkan baktiyey cid u duceynaysa ma arkaysid. Fircoonkan Cali Dheere ah oo baktiyey cid maanta commenti ugu soo duceynaysa daa ma arkaysid, cid asiga aflagaadeynaysa mooyaane, waayo ummaddii ayoon eber ka dhigay, waxba ma uusan reeban, xoolihii, ceelashii, xayawaanaadkii, dadkii, duunyadii, wixii oo dhan ayaa isku darsaday. Marka intee looga duceeya? Meel looga duceeya ma lahane. Balse laakiin Farxaan Qaroole wuxuu ahaa halyey qaran oo dalkiisa difaacayay oo horumarinayay naftiisa mar walba inuu ka hormariyo ummadda Soomaaliya badbaadintooda ayuu naftiisa ka hormariyey. Marka annagoo dhanna waxaan diyaar u nahay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed ay badbaadayaan inaan nafteena horumarino. Uma joogno inaan adduunkaas iskaga waarno, waxaan u joognaa adduunkaas inaan ummadda Soomaaliyeed inta naga dambaysa ay noo raaxaystaan, annagana inaan geeriyoonno ayaan diyaar u nahay. Geeridana waa wax loo jooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ballanqaaday, inoo sheegay, mid maanta bini aadin noo sheegaya ma aha. Allah u naxariisto, maasha Allah, Janatulfirdowsa Allah geeyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahayow adaan kaa baryaynaa, addoommadaadii baa nahay. Halyey qaran intii gacanta xaqdaran, gacan ka xaqdaran intii ku geeriyootay, gacanta ugus intii ku geeriyootay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markhaati ka yahay inaysan dulmi ummadda ayaga aysan ku haynin, ayaga la dulmiyey. Ilaahay naxariistiisa ayaan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, intii gacanta ugus ku geeriyootay. Marka Soomaaliyay, meel allaale meeshaa joogtaan, Ilaahay dartiisa ayaan idiin jeclahay. Dagaalkanna aan mid ka wada naqanno, aan ku wada duulno qoladan cadowga ah, argagixisada Al-Shabaab. Yaan loo fadhiisanin. Ninkii walaalkaa dilay adiga kuma moogo, ninkii aabbahaa dilay adiga kuma moogo, ninkii in adeerkaa dilay adiga kuma moogo. Waayo intaasoo dhan cadow ah aan maanta wada arkayno waa midka ceelasha duugo, waa midka xoolaha dadka ka baado, waa midka caruurta dadka ka baado. Maanta runta dadka way la gambadaan. Waxaa idiin sheegayaa laakiin mid ogaada: haddaad runta sheegtid waad geeriyoonaysaa, haddaad aamustid waad geeriyoonaysaa, haddaad meel fadhiisatid waad geeriyoonaysaa, haddaad iska seexatid waad geeriyoonaysaa. Geeri marna kuma mooga, malagga kuma mooga. Maalinkii lagu soo amro la dhaho hebel maanta waa maalintiisii, maalinkaas unbaad baxaysaa. Inta ka dhexaysana cid wax kaa qaadi karta ma jirto. Marka runta aan isku sheegno, aan isfahansiino in geerida Ilaahay nagu xukumay, aan dareenno cadowgan argagixisada sidaan ku carib jiri laheen oo shaksi argagixisada ka mid ah waddankaas uusan ugu dul soconin.
Aan soo qaqaba lahayn inaan isku dayno ayaa loo baahan yahay mooyaane, inaan seexanno, gacmaha issaaranno, aan dhahno hebel baa dhintay, Allah u naxariisto, hebel waa dhintay, Allah u naxariisto. War Allah u naxariisto waa laga tagay. Waddanka wuxuu u baahan yahay balaayo in lala galo cadowgan khawaariijta ah. Allah u naxariisto wax badan ayaan dhahnay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, maanta ha noogu dambeyso, Allah u naxariisto aan dhahna. Hadda kadib khawaarijiintan aan la dagaalna insha Allahu tacaala. Marka dagaalku waa u wada simannahay, ha la soo wada kaco, yaan lisdhihin dadkan ayay la dagaalsan yihiin, ayagaa iska dhicinayo. War annaga waa ka adagnahay, siduu Ilaahay nooga adag yahay aan oga adagnahay. Waayo toos nooguma imaan karaan. Inay derbi wax ku duugaan, inay dhudhuuntaan, inay meelaha ku gagabadaan, inay qof iska socdo miino la galaan, intaas unbay awooddooda kusoo ekaatay mooyaane, tooska toos ciidanka bannaanka haddaan isula baxna ma imaan karaan, way dhuumanayaan. Marka Ilaahay nimcada oona siiyey ayay ka mid tahay taasi. Waa ciidanka mahad Ilaahay ay kaga shukrinayaan oo aan kaga adkaanay cadowga khawaarijiinta ah. Insha Allah mar dhowna waa soo cirib jari doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay ayagan dhinacooda dagaalka ay kasoo galaan insha Allahu tacaala. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay. Waa walaalkiin Wadani Cabdinuur Daljir, maasha Allah, Wadani. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda oo idil insha Allahu tacaala. Ilaahay hana fahansiiyo inaan khawaarijiintan aan waddanka ka laayno, Allahana dareensiiyo inaan dalka leenahay, Allahana fahansiiyo wadaniyadda sida ay qofka bini aadinka oo u dareemi kara qalbigiisa. Waxa maanta indhahayga ilinta ka muuqato waad aragtaan, ma ahan waayo ninka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo amba xumaha lagula dhaqmayo ummadda Soomaaliyeed markuu arko, inuu ka khiiroon karo amba damiir yeelan karo amba wadaniyad dad ku jirto in yar Soomaalinimo ah in laga dareemi karo. Maanta waxaa igu weyn Soomaalinimada igu weyn, maanta waxaa igu weyn dowladnimada igu weyn, maanta waxaa aad iyo aad iigu weyn khawaarijiintan inaan waddanka ka baabi'ino oo shaksi ayaga ka mid ah oo waddanka uusan ku harin aa igu weyn insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkayga ha la gaarsiiyo inta fircoonkii baktiyey ka soo hartay inay issoo dhiibaan ee ciidanka isu soo dhiibaan. Hadalkayga ha la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo bartoodii iyo kanaaladoodii inay fiirsanayaan qeybo ka mid a waa ogahay, maasha Allah. Hala sii gaarsiiyo shariigan, meel dheer ha la geeyo. Fircoonkii baktiyey, ciyaalkii wecelada ahaa oo asiga ka tagay ha la gaarsiiyo, say ugu soo noqdaan waddankooda ay isku dhiibaan ciidankooda. Haddii kale ayagana sidaasunbay u baktin doonaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guuleysato insha Allahu tacaala. Khawaarijiin waa ka guuleysan doonaa hadduu Ilaahay idmo, meel un baan saari doonaa. Wabillahi towfiiq.